Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Haddii lagu soo fadhiisiiyo oo kursi shaash iyo taashla lagu saaro oo lagu yidhaahdo, bal waxaad nooga jawaabtaa xubinta jidhkeenna ugu horgabowda iyo xubinta jidhkeenna ugu nadaafadda badan iyo xubinta jidhkeeda ka mida ee aan sees ahaan weynaanin ama aan korin, waxaa laga yaabaa su-aalaha haddii lagu weydiiyo inaad waxoogaa ku yaro confuse garowdo. Weliba haddii laguu sii raaciyo isku meel bay ku taallaa intaasoo dhani, waxaa laga yaabaa waxoogaa inaan qofku uu maskaxda inuu ka baadho inay wakti ku qaadato. Haddii aad garanaysana aad bay u fudud tahay. Haddaba haddaad garanaysay, dee waad garanayso, taas waa alxamdu lilah. Laakiin haddii aanad garanayn, haddii saddexdaa su-aalood lagu weydiiyo, intan baa lagaga jawaabaa. Meesha jidhkeenna ugu cad, ugu nadaafadda badan waxaa la yidhaahdaa waa indhaha, gaar ahaan goob la yidhaahda cornea isheenna ku taalla ayaa ugu nadaafad badan. Waxaynu ku soo qaadanay casharo caafimaado hore goobta jidhkeenna ugu wasakhda badan waa goobtii xundhurta ee aynu soo tilmaamneen. Jawaabtu sidaasay kaaga dhan tahay. Haddii lagu weydiiyo goobta jidhkeenna ugu nadaafadda badan, ugu cadi waa goobta? Waa indhaha. Haddii lagu weydiiyo goobta jidhkeenna ugu markiiba uu dhammaystirmo koritaankeedu waa halkeena? Waa indhaha. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyaan isheennu waxa ay kortaa xilliga carruurnimada ayay aada u kortaa, kadibna way buuxsantaa, koritaankeedu ma korto markaa wixii ka dambeeya. Markaa cimriga isha koritaankeedu waa xubinta ugu cimriga kooban xagga koritaanka jidhka. Dhakhaatiirta qaar dhowr sano ay ku tilmaamaan, qaar ilaa qofku adultiga ka gaadhaya ayay ku tilmaamaan inay korto. Xubnaheenna kale mar kastaynu weynaano size-koodu waa isi sii beddelaa ama waxbaa ku yimaada, laakiin iyada koritaankeedu aad iyo aad buu kooban yahay. Waa xubinta ugu koritaanka dhow ee jidhkeenna. Dhinac kale haddaynu ka dhigno ama hadalka si kale aynu u dhigno, waxa le waa xubinta ugu cimri degdega dhow ama ugu cimriga dhow ee markiiba buuxsanta, koritaankeedu markiiba uu istaago. Su-aasha kale, xubinta jidhkeenna aanu size-keedu isbedelin haddii lagu weydiiyana ishaa lagaga jawaabaa, oo ishu marka ay wakhti yar korto markiiba waa istaagaa size-keedu. Marka haddii lagu weydiiyo xubinta jidhkeenna ka midka ah ee marka aynu dhalanno ilaa marka aynu weynaano size-keedu aanu wax weyn iska bedelin waa goobtee? Waa ishaa lagu jawaabaa. Saddexdaasiba isha ayay ka jawaabaan. Runtii waa mucjisaadka isha ibni aadamku ay leedahay ayaa arrintani tilmaamaysaa. Waa goobta ugu cad jidhkeenna, waa goobta ugu cimri degdega badan, waana goobta aanu size-keedu isbedelin ilaa dhalashada, oo intaa hore maahaane inta dambe oo dhan aanay jidhkeenna goob aanu size ahaan aanay isbedelin ama dharar ahaan aanay isbedelin. Ishu mucjisooyinka noocaasa bay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay indhaha waxyaabaha cadowga u aana qofku inuu ka taxadaro. Iminka cadow kalaa kusoo kordhay indhaheennii, oo cadowga iminka kusoo kordhay haddii lagu weydiiyo waxaa laga yaabaa qofku inaanu fahansanayn. Cadowga iminka kusoo kordhay ee wakhtigii hore indhuhu aanay lahaan jirin waa iskriinada la daawanayo, moobilada iyo TV-yada, specially moobilka. Weliba khatartu way sii kala badantahay adigoo habeenkii meel madow ku daawada.
Waa cadow markii hore indhuhu aanay lahaan jirin oo iminka ku soo kordhay. Marka xaaladana inay si dhow ula socoto ayaa muhiima. Intaasaan ku soo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.